رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. تحريم بيع العنب ممن يتخذ خمرا. تحريmu بيع الcinabi, cinabka in laga gado xaaraannimadiisa, miman qof laga gada yatakhidu ka yeelanhayo oo ka dhiganhaya khamran khamre ka dhigan. Can Cabdillaahi bni Burayda waxaa laga wariyey, can abiihi, abiihi wuxuu ka wariyey, radia allahu canhu, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu ihi sala allahu aleyh wasalam: man xabasa qofkii xabsiya alcinaba cinabka ayaama alqitaafi, markii lasoo goosto, ayaamaha la goosto, xataa yabiica ilaa uu ka beeciyo oo ka gada miman qof oo yatakhidu ka yeelanhaya khamran khamro, faqad taqaxama wuxuu isku tuuray annaara, naartiibu isugu tuuray, naar buu jiidhay, calaa basiiratin, aragti isagoo ku dul sugan oo og. Rawaahu Tabaraani baa wariyey, fi lawsad buu ku wariyey, biisnaadin sanad buuna ku wariyey, xasanin oo wanaagsan ayuu ku wariyey. Cabdulaahi ibnu Burayda aabbihii waxa uu ka wariyey, Allah u naxariiste, alla raalli ha ka ahaadee, inuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofkii canabka markii uu goosto oo uu beertiisa ka soo gooyo diida inuu gado oo meel dhiga ilaa laga gaadho wakhtigii uu zabiib ka noqon lahaa, zabiib kolkuu noqdona ka gada qof khamre ka dhiganhaya, qofka dhaqanka nooca a la yimaada naar buu isku tuuray buu nabigu uri sala allahu alay wasalam. Naar buu jiidhay oo uu ku dhacay oo uu dalaq yidhi isagoo u jeeda. Xadiidkana Tabraani baa wariyey, Awsad buu ku wariyey, sanad xasana ayuuna ku wariyey. Ayib, xadiidkan kadeetaay wuxuu daliil u yahay, xadiidku horta waa daciif, xadiidku waa daciif macnihiisu, laakiin waa saxiix. Haba yaraado hal daciif ah oo macnihiisa ku jira ma jiro, laakiin xadiidka lafdigiisa baa daciif ah. Macnihiisu xadiidka waxa uu u yahay saxiix, qur'aankaaba masaladan sheegay. Ilaahay baa wuxu uhi subxaana wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaad isu kaalmaysataan wanaagga iyo alla ka cabsiga, laakiin xumaanta iyo xadgudubka ha isugu kaalmaynina, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ayib, waxaa soo gelaya marka meeshaas, islaamku wuxuu xaaraantinimeeyey wax walba oo dhibaata ay ka dhalan haysa iyo fasaad ayuu islaamku xaaraantinimeeyey. Masaladan oo kale waxaa soo gelaya, haddaad matalanba aada beer leedahay, canab baa hadda soo arooray, ayu wax walba waa la mid. Beertaas haddaad og tahay qofkan aad ka gadayso macsi inuu isticmaalayo, ood og tahay, mala mala lama rabo, aad og tahay ama aad og tahay inuu dad ku dilayo ama dad ku sumaynhayo, waa xaaraan, ka gedi maysid. Haddaad og tahay khamri inuu ka dhiganhayo, waa xaaraan oo ka gedi maysid. Hubka haddaad gaddo oo aad og tahay hubkaas dadka aad ka gaday matalanba in ay yihiin dad qutaacu ariiqa oo waddada gooya, xaaraan buu kaa noqonaya. Ama waxaa la joogaa wakhtiga fidnada, wakhti fidno oo qoryihii la isku dilayo Oo nin walba oo qori qaato qofkii kasoo horbaxa uu dilayo. Beecyada noocaas oo kaleeto dhan ah laa yajuusu. Maxaa yeelay kulli waxay soo gelayaan walaa tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan ayay soo gelayaan. Walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan ayay soo gelayaan. Waxaa kamidoo masaladan soo gelahaya, haddii aad dukaan leedahay, dukaankii bangi uu kaa kiraysto ama sarifla uu kaa qaato, laakiin waxa uu ku samaynhayaa waa ribo, xaaraan buu beeci noqonayaa. Ayib, waxaa kaloo meeshan soo gelahaya oo masaladan soo gelaya cajaladaha dadka duuba, aroosyada iyo muxuu ahaa heesaha iyo cajaladaha wasakhda ah oo dhan qofka duubaay, masaladanu soo gelaya waa faasid, beecaasin laa yasixu, ma ansaxayo. Waxaa iska daa wax kale soo gelaya meeshan. Timajara haddaad leedahay, timajara haddaad leedahay ood nin timajara ah ka kirayso oo timaha jara, oo aad og tahay ninkani timaha kolkuu ragga ka jarayo inuu garhkiina ku darahayo, ama aad og tahay inuu islaamaha uu laftooda uu timaha ka jarayo, laa yajuus inaad ka kirayso. Beecaad ka gaday ama aad ka kiraysay xaaraan buu noqonayaa. Ujradii waa lamid oo markaad wax kiraynayso dukaamadaada iyo guryahaaga iyo matalanba kama kirayn kartid kamana gedi kartid dadka aalaadka heesaha iyo lahwiga iyo waxyaabahan khamaarka iyo waxyaabaha noocaas oo kaleeta. Waxaa lamida meeshan kanaalada faasidka ah, tiifiyada oo kaleeto ee barnaamijyada xaaraanta ah soo daaya. Haddaad matalanba tiifiyada gado oo aad og tahay in laga soo daynhayo waxyaabaha qaldan oo kaleeto, laa yajuusu, beecaagii wuxuu noqonayaa maxay? Xaaraan buu noqonayaa, xaaraan buu noqonayaa. Iska daa wax kale, haddaad meel weyn leedahay oo la isugu yimaado oo saaloona, oo aad og tahay shirarka dadka ku qabsanhaya, shirka markay ku qabsadaan salaadaha inay kaga tegayaan ama shay xaaraan ay ku samaynayaan, laa yajuusu, kamana gedi kartid kamana kirayn kartid. Waa goormaynu nidhi, laakiin waa marka aad og tahay weeyaan, marka arrintaa aad og tahay oo aad la socoto weeyaan. Arrintaa marka aad og tahay weeya baynu nidhi. Asxaabteennii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xataa masaladan waxay ka tegi jireen, shaki yar hadduu soo galo way ka tegi jireen. Waxaa jira Nasai wuxuu soo saaray oo sanad saxiixa weliba uu ku soo saaray, Miscab ibnu Sacad ayaa wuxuu lahaa, Sacad baa wuxuu lahaa canab buu lahaa iyo beer fara badan. Nin baa mas-uuluga ahaa uga shaqayn jiray. Canab fara badan baa marka beertii ka soo baxay. Ninkii uu meesha kaga tegey ayaa wuxuu is yidhi canabka hadda ha gadin ee u kaadiyo, goor dhow kolkuu adkaado oo qallalo oo uu zabiib noqdo aad lacag qaali ah aad ku gadid oo la waayo. Ayib, warqad buu wuxuu u diray asxaabigii beerta lahaa. Markaasaa wuxuu yidhi beertu sanadkan wax badan bay macnaha ka soo baxay, waxaan doonayaa midhaha inaan meel dhigo oo goordhow markay qaaliyoobaan aan gado ama aan aniguba casiir ka sameeyo. Casiirkuna muxuu isu bedeli karaa? Khamri wuu isu bedeli karaa. Warqaddii markuu u diray Sacad, warqaddii ay gaadhay, warqad buu ugu soo jawaabay. Wuxuu yidhi warqadaydani markii ay ku timaado waad casilan tahay buui. Farta markaad warqadaydaa saarto ay ku soo gaadho waad casilan tahay. Ilaahayna waxaan kuugu dhaaran buuri magiciisa weligay oo dambe inaana waxba kugu aaminaynin. Ka bax buuri marka meesha idhaaf. Sidii buu ku caydhiyey asxaabtii. Marka Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam saasay ahaayeen, saasay ugu dadaali jireen kasabka xalaasha ah. Way ka dheeraan jireen adduunyadan inay ku macnaha ku dagmaan iyo dhaldhalaalkeeda, way iska ilaalin jireen, way iska ilaalin jireen. Haddaba qofka mu'minka markuu wax gadayo ama uu wax soo gadanayo, waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo inuusan ku dagmin xoogaaga yar ee lacagta ah, inuusan ku dagmin ayaa laga rabaa oo uu ku daydo asxaabtii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam.
Haddaba qofku waxaa la rabaa inuu is ilaaliyo markuu wax gadayo, waxan uu gadayo uu ku gado xalaal, xaaraan uusan ku gadin ayaa laga rabaa qofka muslimka ah. Maa jaaa fi lkharaaji bidamaan, maa jaaa wixii ku yimid fii ana alkharaaja kharaajku bidamaani magdhow buu ku sugnaaday. Kharaajka maxaa laga wadaa? Shay kolkaad gadato ood shaygaa kharash ku bixiso, adna nafcigiisii baad leedahay. Inta adu aad haysa haddii uu halaagsamo ama uu dhinto ama uu wax noqdana, waa damaanad qaadaysaa. Intifaacii adu aad intifaacsatayna waxba lagama rabo. Can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tidhi: qaala rasuululahi, rasuulka ilah wuxu uhi sala allahu aley wasalam: alkharaaju kharajkii bidamaani damaanad qaad buu ahaaday, waa madmuunun, waa la damaanad qaadayaa. Rawahu alkhamsatu, shantii baa werisay. Dacafahu lbukhaariy, Bukhaari baa xadiidkan daciifiyey, wa Abu Daawuud, wasaxaxu Tirmidi, Tirmidi baa xadiidkan saxiix, wabnu Khuzayma wabnu Ljaruud wabnu Xibaan walxaakim wabnu Lqataan. Culimo aad u fara badan ayaa xadiidkan kadeeta saxiixisay. Ayib, Caaisha radia allahu canha waxay leedahay, nabigu wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ihi: alkharaaju bidamaani. Xadiidku waa intaa, alkharaaju bidamaan. Maxaa la yidhaahdaa kharaajka? Kharaajka waxaa la yidhaahdaa waa waxa ka soo baxa ee aad ka hesho ee faa'iide ah ee nafci ah ee shayga aad gadatay aad ka helayso, shayga aad gadatay ama aad ijaaratay aad ka helayso. Matalan geed midhala baad gadatay, nafciga aad ka hesha waa maxay? Midhihiisa inaad gurato. Kharaajku waa kaa, waa faa'iido. Kow, xayawaan baad matalanba gadatay, xayawaan ayaad gadatay caano leh oo irmaan, caanihiisii aad maashay weeye, iyo wixii uu ku dhalay ee subag iyoad ka heshay. Dayib, guri haddaad kiraysatay waa intii aad ku jirtay eed intifaacsanaysay. Gaadiid haddaad gadatay waa intaad raranhaysay. Gaadhi hadduu yahay inaad gadatay ama aad kiraysatay waa intaad ku shaqaysanaysay, waa intaad ku shaqaysanaysay. Oo xadiidkan kadeeta lafdigan addamaan ah waxaa jira kharaajkan kadeeta xadiid kale oo fasiray oo ah algullatu bidamaani bay ahaatay, algullatu bidamaani bay ahaatay, oo Mustadrak uu ku soo saaray xaakimka, oo xaakimka Mustadrak ku soo saaray. Oo waa maxay macnaha? Shay markaad gadato waa madmuun oo shaygaa waa la kafaalo qaaday. Kharaajku waa maxay baynu nidhi? Waa nafciga aad adigu helayso. Alkharaaju bidamaani ay madmuunun, kula kafaalo qaaday buu ahaaday. Waa maxay damaanaduna marka? Damaanadu waxa weeye, waxaa laga wadaa mustaxiqun bidamaan, alkharaaju mustaxiqun bidamaani, oo khabar muqadama meeshan ku jira baa jira oo jaarmajruurkan uu ku tacalluqayo. Oo waa maxay? Kharashkan aad adigu ka helayso waa madmuun oo nafcigan waxaad ku qaadanaysaa adiga laftaadu kharashka kaagaga baxaya iyo ilaalinta aad ilaalin hayso ayuu adiga muxuu ahaayey ayuu bedel u ahaaday. Oo waa maxay? Waxalla waxaad ka helayso ee nafci ah ee aad ka hesho meel lagugu raaca male. Tusaale, hal irmaan baad gadatay, usbuuc baad haysatay, usbuucaasoo dhan waad maalaysay, caanaheedii soo celi lagu odhan maayo, caanaheedii soo celi lagu odhan maayo. Maxaa yeelay hashu intii adigu ay kula joogtay ayaa daaqeedii iyo ilaalinteedii iyo kulli wixii ay dhib lahayd ilaalinteedii iyo raacideedii baad kulli adiga dushaada ahayd. Saa darteed haddii intii adu aad haysatay uu dhurwaadili lahaa ama dhiman lahayd, waa lagaa magdhabi lahaa. Waa kow. Gaadhiga sidoo kale haddaad jejebiso waa lagaa magdhabi lahaa. Bimacnaa hadduu wax noqdo waa lagaa magdhabayaa, laakiin wixii nafci ahaa ee intaad haysatay kaa soo gaadhay, intaad adigu haysatay kaa soo gaadhay, dib lagugu raaci maayo. Waana mas'alo weyn masaladani oo fuqahadu ay masaa'il aad iyo aad u fara badan ay kala baxeen, oo waxay yidhaahdeen qofkii matalanba neef irmaan gata oo maala, ama dhul gata oo dhulkaa isticmaala, ama gaadhi gata oo gaadhigii fuula iyo gaadiidkiisii, Laakiin ceeb buu ku arkay uusan raalli ku noqonin, wuu iska celinhayaa alaabtii u gatay, lacagtiisiina dib baa loogu soo celinhayaa. La odhan maayo intaad adigu shaygan intifaacsatay baa lagaa jarayaa, la odhan maayo, waa la soo celinayaa. Meelahanoo kale waa la sameeyaayo, shayga haddii aad xoogaa soo haysato oo matalanba aad maalmo soo haysato ood soo celisa, lacagtii oo dhammaystiran lagu siin maayo, laakiin lacagtii oo dhammaystiran waa in lagu siiyo, liannahu hadduu agtaada ku baabi'i lahaa maadan soo celiseen, qasab waa lagaa magdhabi lahaa oo dib dambe maadan u celiseen. Marka masalada saa waa in lala socdo. Xukmu tasaruf alfaduuliy, xukmu tasarufi alfaduuliy, tasarufka waxa aada lahayn ku tasaruf falkiisu xukunka uu leeyahay. Masaladan waxaa laga wadaa qofka wakiilka ah ee qof uu wakiil ka dhigtay oo uu wax ku aaminay, wixii uu ku aaminay isagoon loo idmin ku tasarufa, qofkaa xukunkiisu waa maxma bannaan tahay mise ma bannaano? Horta aan xadiidka sheegno. Can Curwata waxaa laga wariyey Albaariqiyi ahaa radia allaahu canhu ana nabiya sal allahu alay wasalam actaahu, rasuulku wuxuu siiyey dinaaran, hal dinaara oo yashtari uu ugu soo iibiyey bihi isaga udxiyatan, udxiyad. Hal dinaar buu dhiibay, kac neefaan ku udxiyeystay iisoo gad buuri, ow shaatan ama neef adhi ah. Fashtaraa wuxuu ku soo gaday halkii dinaar shaatayni, laba neef. Maxaa la yidhi kusoo gad? Hal, labuu ku soo gaday. Fa baaca wuxuu ku gaday ixdaahumaa midood, labadii neef, bidinaarin, hal dinaara. Fa ataahu nabigu wuxuu ula yimid bishaatin, neef adhi ah, iyo wa dinaari, dinaar. Dinaarna wuu u soo celiyey oo halkii dinaar nabigu u dhiibtay ah, neef adhi ahna wuu isagoo wada u keenay. Arrintii wuu sheegay. Fadacaa lahu, rasuulku wuxuu ugu duceeyey bilbarakati, barako, fii beycihi, beyciisa. Fa kaana wuxuu ahaa low ishtaraa hadduu gato turaaban ciid la rabixa kii ku faa'iida buu ahaa fiihi dhexdiisa. Rawaahu alkhamsatu, shantaa warisay, ila Nasai, Nasai mooye. Waqad akhrajahu Albukhaariyu, Bukhaari baa xadiidkan soo saaray dimna xadiiin, xadiid macnihiis buu ku soo saaray, walam yasuq lafdahu, laakiin lafdigan muusan kaxaynin. Waa runtii. Wa awradahu wa awrada waxaa soo arooriyey lahu isaga Atirmidiyu, Tirmidi wuxuu u soo arooriyey xadiidkan shaahidan, shaahid ba wuxuu ugu soo arooriyey min xadiidi Xakiim ibnu Xisaamin ayuu shaahid isagana uga keenay. Xadiidkan kadeeta waxaa warinaya Curwat Albaariqi. Weligeena hore maynan soo marin tarjamadiisa, laabudda inaan ka hadalno. Saxaabigan waxaa la yidhahdaa waa Curwatu bnu Ljacdi, ama waxaa kaloo la dhahaa Curwatu bnu Abiljacdi Albaariqiy radia allahu canhu. Baariqaasi waa meel buuraha oo ree Asdi degi jireen, qolyahan Yaman ee ree Asdi a baa degi jiray. Axaadiid fara badan buu leeyahay. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ayaa wuxuu u dhiibay asxaabigan Kuufa inuu qaadi ka noqdo. Wuxuuna ahaa asxaabigani nin ka qayb galay futuuxaad fara badan oo muslimiintu ay sameeyeen. Shaam kolkii la furanayay wuu la socday ciidamadii, halkaasuu markii dambe degay. Ayib, Curwatu bnuljacdi laba wuxuu lahaa baa la yidhi 70 faras. Nin farda jecel buu ahaa, maxaa yeelay waa asxaabiga wariyey xadiidkii ahaa alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayr ilaa yowmi alqiyaama, fardaha foodooda khayr baa lagu guntay, xadiidkii nabigu uri ilaa qiyaamaha laga gaadho, isagaa wariyey. Saas darteed nin aad u jecel buu ahaa fardaha, oo fardaha ayuu xanaanayn jiray oo ilaalin jiray oo u dhaqan jiray. Ayib, haddaba sanadkani waa sanad saxiix ah. Xadiidkan Bukhaari baa wariyey, laakiin lafdigan muusan ku warinin. Ayib, xadiidkan wuxuu leeyahay, horta xadiidkan musanifku wuxuu u isticmaalay xukmu tasarufi alfaduuliy, faduuliga qofka loo yaqaano macnaha tasarufkiisa. Wuxuu isticmaalay tarjamadan uu musanifku u isticmaalay fuqahadu mas'aladan waxay u yaqaanaan, oo faduuliga fuqahadu waxay u yaqaanaan waa af Soomaali sidii yar faduul oo kaleeto, waa qofka waxaan loo idmi faraha iskala gala, waxbaad u dhiibaysaa, waxaadan ku samee odhanin ayuu ku samaynaya. Oo waa maxay qofkaasi? Qofkaasi waxa weeye waa qofka matalan ba dadka xoolihiisa iska isticmaala. Dad baa jira un haddaad wax u dhiibato sidii xoolihiisoo kale ugu tasarufa.
Ama beec ha ahaado, ama ijaare ha ahaado, ama rahanaad u dhiibatay ha ahaado, ama hiba ha ahaado, wax walba wuu ku tasarufahayaa, wax waliba wuu ku tasarufahayaa. Ayib, walidaalika saa darteed ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam asxaabigan wuxuu u dhiibay 1 dinaar. Markaasaa wuxuu yihi: "Kac, iigu soo gad waxaan ku udxiyeysto ama neef adhi ahoon ku udxiyeysto." Asxaabigii suuquu tegey, neef adhihoo raqiis abuu helay, 1 dinaar buu ku soo gaday. Waxaan leenahay wuxuu ku soo gaday 2 dinaar buu ku soo gaday. Ayib, neef buu ku soo gaday, neefkiibuu dib u gaday, 2 dinaar buu ku soo gaday, 2dii dinaar buu laba neef oo adhi ah ku soo gaday. Walidaalika saa darteed buu mid dib u iibiyey. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu u keenay isagoo wada 1 dinaar iyo neefkiisii adhiga ahaa. Nabiguna 1 dinaar buu u dhiibay. Waxaa lagu yidhi: "Neef adhi ah iigu soo gad," laakiin labu ku soo gaday isagu halkii dinaar oo 2 dinaar macnaa markaa u dhigmaa. Ayib, rasuulku ula yimid sala allahu alay wasalam isagoo u wada neef adhi ah iyo 1 dinaara. Nabiga sal ly slam wuu weydiiyey oo wuxuu yidhi: "Maxaa jira?" Wuu u warramay. Kolkuu u warramay wuxuu ku uri: "Rasuulkii Ilaahayow, dinaarkii aad ii dhiibtay laba neef adhi ah baan ku soo gaday, macnaha 50 50 senti midood baan dib u gaday, 1 dinaar baan ku soo helay. Hadda waxaan anoo kuu keenay wada 1 dinaar iyo neef adhi ah, ee neefkan adhiga ahna ku udxiyeyso, dinaarkana qaado." Rasuulku arrinkaa sala allahu alay wasalam wuu ka aqbalay, wuu ka aqbalay nabigu, bal wuu u duceeyey sala allahu calayh wasalam. Ninkaasi marka wuxuu ahaa ducadii rasuulkaa ku dhacday oo ciid hadduu ka ganacsado uu ku guulaysan jiray. Waxaa laga wadaa gacanta uu qaadaba uu ku guulaysan jiray. Saa darteed waaba loo kala baratami jiray oo nin waliba asxaabigan wuxuu odhan jiray: "Ma ila ganacsanaysaa?" Isagoo oo doonahaya inuu macnaha faa'iidadu ay wax ka soo gaadho, oo maadaamuu ninkan beeciisu uu barakaysan yahay, barakadaasi ay wax ka soo gaadho, ay wax ka soo gaadho. Ayib, walidaalika saa darteed ayaa xadiidku daliil wuxuu u yahay haddii aad qof wakiil ka dhigato oo tidhaahda: "Niyahow, waxaas wakiil iga noqo," shaygii markii aad adigu u fasaxday oo tidhi "Wakiil iga noqo," wuu ku tasarufi karaa. Wuxuu ugu tasarufi karaa sidii uu u maleeya maslaxadaadu adiga inay kugu jirto. Haddaad matalan ba tidhaahda "Neef adhiga iisoo gad," intaad lacag u dhiibato oo uu meel adhigu raqiis ku yahay arko oo uu laba neef kugu soo gado, tasarufkaasi waa bannaan yahay, beecaasina saxiix buu noqonayaa. Laakiin weli waxay ku xidhan tahay mas'aladu adiga markii laguu soo laabto. Adiga markii laguu soo laabto, haddaad raalli ku noqoto, raalli haddaad ku noqoto, beecaas sax weeye. Haddaad tidhaahdaa "Mar raba anu" ood ka dagaalantana, beeci qalad buu noqonayaa, liannu nabigu raalli buu ku noqday sala allahu alay wasalam, rasuulkaana sugay nabigeena sala allahu alay wasalam. Culimo fara badan baa saa ku tagsan oo xadiidkan kadeeta qaatay. Abu Xaniifa saa ku tagsan, labadiisi saaxiib. Imaamu Maalik baa isagana saa laga sheegay, Imaamu Axmed, Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Sicdi baa masaladan saa ku doortay, Cabdilcasiis ibnu Baaz baa isaguna saa doortay. Qole kale kasoo horjeedo waxay yidhahdeen: "Laa, ma asaxaya beeca noocaas oo kale, tasarufka noocaas oo kale ahna ma bannaano." Maxaa yeelay ninka wakiilka aad ka tahay raalli waxan kumaho muusan kuu dirsanin. Waxbuu ku yidhi "Ii qabo," wuxuusan ii qabo, ii qabo uu ku yidhi maadan qabanin, laakiin wax kalaad qabatay. Wuxuusan kuu dirsanin baad gacmaha la gashay. Waa kow. Waa midda labaad eh, wax aadan adigu lahayn oo qof bilow aadani leeyahay baad ku tasarufaysaa. Shaaficiyadaasaa qabta, Xanaabilada madhabkooda ayaa sida saxda iyaguna saa aaminsan. Waxayna deliishadeen xadiid kale oo xadiidka uu Tirmidi u keenay ee shaahidka ahaa oo ah: "Laa tabic maa laysa cindaka," ha beecinin waxaan adiga agtaada ahayn oo aadan haynin. Oo macnuhu waa maxay? Wax aadan adigu awoodeeda lahayn ha gadin. Xadiidkaas ayay qoladaasina qaateen. Masaladan marka labadaa khilaaf baa ku jira, way bannaan tahay iyo ma bannaano. Hadalka horebaa sax ah oo ah Inaad ku tasarufi karto. Maxaa yeelay Nebi Muxamed baa qiray sala Allahu calayh wasalam. Xadiidka ayaana nas cad ku ah, xadiidka ayaana nas cad ku ah, xadiidka ayaa nas cad ku ah. Bal iska badaaye, qofkii mas'aladan matalan ba ay ku dhacdo oo intaad wax yar u dhiibato oo tidhaahdo matalan barniyo bal maanta waxaa yar igu soo gad, oo suuqi intuu taga wax weyn kuu soo gado oo fiican, xaq wuxuu u leeyahay inaad u ducayso. Markaad qof biniaadan wixii qaado, waa inaad qofka walaalkaa ah aad ka shaqayso wixii isaga nafcigiisa ah, waa inaad ka shaqayso. Waa kow. Waa in aad qofka muslimka ah, ilan mu'minka kale muraayad buu u yahay, aad xoolihiisa iyo dantiisa sidii ay dantu ugu jirto aad u yeesho. Ka kalena waa inaadan ku dulminin, kii aad wakiilka ku ahaydna waa inaadan ku dulminin. Aadaabtii sharciga waa inaadan ka tegin, inaad wax fududayso waa inaadan ka tegin, inaad mar walba raalli geliso qofkaad waxu hayso iyo kaad wax ka gadanayso waa inaadan ka tegin. Iscafidda iyo isdhaafitaanka marna waa inaadan ka tegin, si aad ugu guulaysato xadiidkii nabiga sala Allahu alay wasalam: raxima Allahu rajulan samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa, buu nabigu uri sala Allahu alay wasalam. Ilaaha u naxariisto qofka cafitaanka badan ee dhaafidda badan markuu wax gadanhayo iyo markuu dadka wax ka gadanhayo iyo markuu wax kala xukumayaba, uu dayn dhabanhaya baan leenahay, qofka uu wax ka magdhabanhayo, qofka dadka u dhimriye ee iska dhaafa, Ilaahay kaaha u naxariisto ayuu nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo xadiidkani daliil u yahay qiimaha faa'iidada kaa soo gelaysa waxaad uhoy leedahay ma jirto. Ilan darsigan darsigii ka horreeyey waxaynu ku soo maray mas'aladii ahayd nabiga inta asxaabta u timid inay yidhahdeen sicir noo samee, uu yidhi anu ma samaynayo, Ilaahay baa wuxuu rabana qaaliya, wuxuu rabana raqiisiya. Macnaha faa'iidadu in aan cid xadayn kartaa jirin. Waxaa dhici karta inaad macnaha aad shayga aad adu gadayso aad lacag raqiisa kusoo gadato ood ku hesho lacag badan. Waxaa dhici karta markaad soo gadan oo aad marka adigu faa'iido, waxaa dhici karta marka aad u soo gadanayso inaad suuqa oo kacsan oo qaali aad wax ka soo gadato, ood wax qaali ah wax kusoo gadato lacag fara badan, oo adigii markaa faa'iide aadan ka helin ood ku khasaarto, taana way dhici kartaa. Saa darteed bilahi addoommada isku irsaaqaa. Walidaalika saa darteed ayaysan jirin qof awood u leh inuu qofka u xadido yidhahda intaa iyo intaa unbaa lagu gadi karaa. Horey baana masalada iyadaha uga soo hadalay. Min masaa'ila buyuuci algharari, masaa'il ka mid aha beeca la isku gaado ama la isku dhaco ee aan war loo haynin. Hore baynu usoo maray beecyadan oo dhan. Can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu ana nabiya sala Allahu alay wasalam naha, wuxuu nahiyey can shiraa'i maa fii butuuni alancaami, xoolaha calooshooda waxa ku jira in la gado, xataa tadaca, ilaa xooluhu ka dhalaan. Wa can bayci maa fii duruuciha, candhadeeda waxa ku jira in la gadee caanaha nabigu wuu diiday sala Allahu aleyh wasalam ilaa laga liso. Wa can shiraa'i alcabdi, addoonka in la gadana nabigu waa diiday, walxaala huwa addoonkaasi aabiqun uu dhuuntay, ilaa laga soo celiyo. Wa can shiraa'i almaghaanimi, haniimada kolka isku jirta in la qaybinin in la gadana nabigu wuu diiday, xataa tuqsama, ilaa laga qaybiyo. Wa can shiraa'i sadaqaati, sadaqada in la gadana nabigu wuu diiday, xataa tuqbada, ilaa laga qaato. Wa can darbati alghaa'idi, badda qofka mukhuurtay waxa uu soo qabanaya in la gadana nabigu wuu diiday ilaa banaanka laga keeno oo la ogaada wuxuu yahay. Rawaah Ibnu Maajah baa wariyey, Walbazaar baa wariyey, Wadaara Qudniy baa wariyey, biisnaadin daciifan buu ku wariyey, sanadka daciifahee. Toddobada beecba horey baan usoo maray, waa xaaraan, waa saxiix toddobaduba. Wa can Mascuudi radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: qaala rasuul rasuulka ilah wuxu uhi sal allau alay wasalam: laa tashtaruu, ha iibinina, asamaka, biyaha kalluunka ha iibinina, filmaai, biyaha dhexdooda isagoo ku jira, fa inahu isagu qararun, qarar weeye. Sideed nooc weeye markaa. Rawahu Axmed baa wariyey. Wa ashaara, wuxuuna ishaaray ilaa ana sawaaba, sida saxdii, waqfuhu, xadiidkan waqfigiisa inay tahay. Ayib, Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu wuxuu leeyahy nabigu wuxuu diiday sala allah alay slam oo nahiyey xoolaha calooshooda waxa ku jira in la gado ilaa ay ka dhasho laga ogaado. Waxaa kaluu nabigu diiday sal allahu alay wasalam xoolaha irmaan candhadooda waxa ku jira ee caanaha in la gadana wuu diiday nabigu sal ly slam ilaa laga liso oo la qiyaaso oo la miiso waxay noqdaan ama la kiileeyo. Addoonka dhuuntay ee fakaday ee la waayay, cararay ee ninkii iskalaha ka baxsaday in la gada nabigu wuu diiday ilaa laga soo celiyo. Muslimiintu markay xoole khaniimaystaan oy gaalada qasab kaga qaataan xoolihii oo isku jira, inuu qofku yidhaahdo war waxaan dagaalka maanta xoolaha laga helay qaybkaygan kaa gadayaa, wuu diiday ilaa laga qaybiyo intaad qaadatay la ogaado.
Sadaqada qofka miskiinka sadaqada la siinaya, sadaqada waqtigii la siin jiray kolka la gaadhi inuu yidhahdo war sadaqaa la isiinayaa, sadaqadaas baan wax ku leeyahay oo wax iga siinaya aan kaa gado, wuu diiday ilaa laga qibdoodo, ilaa aad ka qaadato. Wa can darbati alghaa'isi, badda qofka muhuurta, badmaaxaha, qofka badda gala ee jawharta iyo dahabka iyo macdanta iyo lu'lu'a iyo ka soo gura, halkaa cambarka ka soo gura, nabigu wuu diiday sal alla alay wasalam ilaa waxa badda ku jira bannaanka looga soo saaro. Rasuulku waa diiday sal alla alay wasalam. Xadiidka Ibnu Maaja baa wariyey, Bazaar baa wariyey, Daaraqudni baa wariyey, asaaniid kulligood laakiin daciifa bay ku wariyeen. Ibnu Mascuud wuxuu ku daray, waxaa kaloo rasuulku diiday sal alla alay wasalam kalluunka biyaha dhexdooda ku jira in la gada. Nabigu wuu diiday sala allahu alay wasalam ilaa laga soo saaro, ilaa laga soo saaro wuu diiday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xadiidku marka waa daciif, laakiin macnihiisu waa saxiix, kulli waa saxiix. Sideedan beecba waa sax, hal ka mid a lama gadi karo. Maxaa yeelay waa baycu lgharar, waa baycu lgharar, waa waxyaabaha islaamku uu diiday oo dadka xoolahoodii oo baadil lagu cuno baa ka dhalanhaya. Waxaa ka dhalanhaya dadku inay murmaan oy doodaan, waxaa ka dhalanhaya in la isku dagaalo, waxaa ka dhalanhaya muslimiintu inay isnacaan. Labadan xadiid sanadkooda maqaalaha ku jiro oo saxiixba yaysan ahaanin, laakiin kulligood waxay gelayaan imaa axaadiid saxiixa bay gelayaan iyo nahyi saxiixa, imaa qaaciide kale ayay hoos gelayaan. Kulligoodba waxaaba ku filan xadiidka Muslimku uu soo saaray, nahaa rasuul lah sal ly slam can bayci algharari, kulligood halkaas hoos gelayaan. Nabigu wuxuu diiday beeca beyculghararka ah, waxa aan la ogeyn ee aan la hubin in la gado buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam u diiday. Marka ama axaadiid bay kulligood wada gelayaan ama qaaciiday hoosteeda gelayaan. Rasuulku marka wuxuu diiday toddobada haddaan sheegno ama sideedoodaba. Rasuulku wuxuu diiday xoolaha waxa ku jira calooshooda, xoolaha riman in la gado ee dhaysta ah, caloosha waxa ku jira nabigu wuu diiday sal alay slam. Waa beycu xablilxabli, horaan soo marnay. Iska badaa xablulxabladay, caloosha neefkan waxa ku jira lama gadi karo. Oo ma odhan kartid war ama hashaydan ama ridaydan ama sacaygan ama laxdaydan way riman tahay, caloosha waxa ku jira baan kaa gadayaa, ma dhihi kartid. Waana beyc hore aynu soo marray, beyculmaqaa malaaqiix aynu horu soo marray. Ayib, laba ciladood baa ku jirta waxaa loo diiday, laba ciladood baa ku jirta. Kow, waxaan caloosha ku jira horta wax alle wuxuu yahay war looma hayo, sifadiisa iyo nooca uu yahay war looma hayo, noloshiisana war looma hayo. Inuu soo bixi doono, inuu calooshaaba weligii ka soo bixi waayi doonaba warba looma hayaba oo ku dhex qalali doono. Waxaa kaloo la ogeyn kolkuu soo baxo isagoo dhammaystiran inuu soo baxayo, isagoo naaqisa inuu soo baxay, midna lama garanayo. Waxaa kaloo la ogeyn inuu waxaan caloosha ku jira lab yahay, inuu dhadig yahay, midna lama kala ogo. Haddee intaasoo dhan isku qiima ma aha, wax haafa iyo wax dhammaystiran. Matan waxaa dhici karta inay dhasho wax indhala, waxaa dhici karta wax la go-an inay dhasho baa dhici karta. Haddii isku qiimo ma aha, isku noocna ma aha. Waa midda labaad eh. Cilada labaadee ku jirta waxa weeye, kolkaan aad shaygan caloosha ku jira gadayso, qofka markaad wax ka gadaba inaad isla markiiba u dhiibto, waa inaad awood u leedahay inaad u dhiibi karto. Caloosha waxa ku jira kolkaad ka gado, intaad caloosha kilida ka jeexdo miyaad odhanaysaa waa kana la bax? Waa maya, ma awoodid. Labadaa ciladood mid kamidi beeca hadday gasho, maba banaanaynba in wax la gado. Haddaan shayga la ogeyn ama aadan shayga awood u lahayn inaad qofka u dhiibto, haddee suurtagal maahan, beecaasi xaaraan baa sooma. Labadiibaaba kan isugu tagtay, marka laba mar buuba kani xaaraan yahay. Beeca labaad wuxuu nabigu diiday sal alla alay wasalam maa fii duruuci alancaami, caanaha ku jira neefka candhadiisa lama gadi karo inta ay ku jiraan neefka candhadiisa. Waa maxay sababta loo diiday? War looma hayo inta kiile ay yihiin ama inta koob ay yihiin, war looma hayo. Candhadii oo soo kuusan markaad aragto, waxaa dhici karta neefku inuu neef hilib badan oo markaa candho weyn yahay, ood istiraahdo maasha Allah wuu buuxaa, waxa ka buuxana waa hilib, goordhow kolkaad lisaad waxba ka weydo way dhici kartaa. Waxaa kaloo la ogeyn xooluhu way kala caana macaan yihiin, way kala caana fiican yihiin, way kala caana culus yihiin, way kala caana fudud yihiin. Neefkan inuu neef caana khadhaadh yahay oo caanaha caloosha candhada ku jira dhiig inay waxaan yihiinba iyo inay caana yihiin war looma hayaba, lamaba kala garan karaba. Waa kow. Inta ay dhan yihiinna la garan maayo. Lagama wado caanaha lama gadi karo, laakiin waa la gadi karaa caanihii haddii la kiileeyo ama la miisaamo, waa la gadi karaa. Matal, lo baad meel ku dhaqataa, beer baad leeda, lo baad dhaqataa, sidoo qolyahan caddaanka looda meelaha ku xaraysta.
Nin baa kaa gata ama warshad baa caanaha kaa qaadata, caanaha bacaysa. Maalin walba aroortii bay kuu timaada, caanay kaa qaadata, waa la ogolyaha kaasoo kale. Maxaa yeelay aroortii markuu kuu yimaado dukaankii wax kaa gadanhayay, in alla intii kiile ee uu kaa helabu kaa qaadanaya, ogow. Laakiin wax go-an un kaama qaadan. Matalanba 500 oo litir intaad ku heshiisaan 100 litir inay maanta noqoto suurtagal ma aha. In alla inta litir ee uu kaa helo buu kaa gadanaya, wixii kale waa adiga dushaada. Kaasoo kale way bannaan tahay. Beeca saddexaad, addoonka dhuuntay, addoonka cararay ee dhuuntay ee sayidkiisi ka baxsada ee cararay een gacanba lagu haynin, isagana lama gadi karo. Waxaa soo gelaya meesha haddaad geel dhaqato oo ritigaagii aad lahayd dad cun yahay cararo, lama gadi karo. Xoolaha neefka banjoogta loo yaqaanin la qaban karin carara lama gadi karo. Ugaadh haddaad leedahay neefka meesha isku ordaya baxsada ma gadi kartid. Sababta waa maxay addoonkan kadeeto loo diiday? Waxaa loo diidan yahay dee gacanba kuma haysidba, inuu dhintay inuu nool yahay warba looma hayo. Waa midda kale, dee ma qofkaad markaad wax ka gaddo inaad u dhiibto maba dhiibi kartidba, gacanba kuma haysid. Ritigaa ordaya banaanka ordaya ama addoonka dhuuntay maba soo qaadi kartidba. Madaahibta barhkood waxay qabaan addoonka waxaa loo kala qaadayaa, ma dhuuntay ma cararay, ha waa la wareysanayaa, meeshuu joogo baa la raadinaya. Haddii la ogaado meeshuu joogo, qolyaha waxay dhahen waa la gadi karaa. Hadduu meeshuu jooga la og yahay, ninka aad ka gadana matalan nin dowlad oo ciidan haysta uu yahay, soo qabsan kara addoonka markuu rabo soo qabsan kara, kaa waa laga gadi karaa baa. Laa yajuusu, ma banaano. Waayo waxaaba dhici karta kolkuu baxsaday, ilan sayidka iska lahaba uu ka baxsay, soo qori intuu qaato indhaha markuu ku saarba inuu madaxa kaa toogtaaba dhici karta. Laa yajuusu, ma banaano kaasi. Ayib, beeca afraad, ninka dagaalka ku jira ee khaniimada muslimiintu ay helaan ciidanka ka mid ah ee gaalada wax laga qaatay, intaan weli la qaybinin khaniimada, ilan qayb buu ku leeyahay soo ma, qaybtaydii baan kaa gadayaa qof ma odhan karo. Maxaa yeelay qadarka kusoo hagaagaya lama garan karo. Waa midda labaade, waxaad mulkisantahay unbaa la gadi karaa, maba mulkisnidba adugu, maba lihidba, maba lihidba. Waa beeca shanaade, sadaqada. Sadaqada ilaad adugu qaadato ma odhan kartid war waa la igu sadaqaysane, xoolaha meesha yaalla waa sadaqa la igu sadaqaysanaye oo anaa la iisoo wadaa waan kaa gadaya, ma dhihi kartid ilaa aad ka qaadato. Waayo waxa lagu sii warbuu ma haysid. Sadaqadani xoolay ka go'daa, mar way badan yihiin, mar way yar yihiin. Wax alle wax inta kugu soo hagaagiba waxaaba dhici karta sanadkan in masaakiin kale la siiyo. Ninkaas sakada ku siin jiray waxaaba dhici karta xoolihii inay ka baaba'aan oo aafa ay kaga dhacdo baa dhici karta. Waa midda labaade, gacanta waxbaba kuma haysid, waxaadan gacan ku hayninna laa yajuus in la gado. Beeca lixaad, rasuulku wuxuu diiday sal alla alay wasalam wax loo yaqaano darbat lghaa'is. Ghaa'is oo waa maxay darbat lghaa'is? Badda qofka quusa ee mukhuurta baa la yidhaahdaa. Oo waa maxay? Matalan ba dadka tujarada ah ee dahabka iyo lu'lu'a iyo badda hoosteeda waxa ku jira ka gurta, dad baa usoo qaqabta soo maaha. Ninka matalan ba badda quusa intuu nin u heshiiyo odhan maaya lacagi sii, haye badda waxaan ka soo qabta baad leedahay, ma odhanayo. Waayo waxaa dhici karta inuu wax yar soo qaado, waxaa dhici karta inuu bad dhagax dhan oo fadhiyo oo dahaba soo qabto, waxaa dhici karta waxbaba inuusan soo helin. Wax badan buu noqon karaa, isaga bay lexjecel geli kartaa. Wax yar bay noqon kartaa, kiibaa khasaari kara. Waxba la-aan bay noqon kartaa, qofkii kale walaalkii xoolihiisi marka wax xaquu ku qaatay ma jiro. Sababtuna waxay tahay waa beecul gharar oo wax badan baa ka soo bixi kara, wax yar baa ka soo bixi kara, waxba la-aan baa ka soo bixi kara, wuxuu war looma hayo. Waa beeca toddobaad eh, biyaha kalluunka ku dhex jira, biyaha kalluunka ku dhex jira lama gadi karo. Waxaan loo kala qaadaynin ama intaad badda shabakad dhigatay ha ku dhex jiro, laakiin waa biyaha dhexdoodii weli labaalka weli wuu nool yahay, ama badda dhexdeedaba ha iska mukhuurto. Odhan maysid war bad fiican baan leehay eh badda kalluunka ku jira baan kaa gadayaa, ma odhan kartid. Maxaa yeelay wax alla waxa uu noqon doono iyo inta kiile ee uu yahay iyo inuu ku fiicnaa yahay iyo inuu kii xumaayo, inuu la falay inuusan lahayn, warba looma, inuu caafimaad qabo inuusan caafimaad qabin, war looma hayo. Culimmadu waxay ka soo reebeen mid la gadi kara baa jira. Oo waa maxay? Matalan ba hadda waxaa jira meelo kalluunka lagu xanaaneeya baa jirta, soo ma ah? Sida jaynayska oo kaleeto iyo dhayarto muraayadoo kaleaba hadda bahalka la gashadaa. Waxay yidhaahdeen haddii biyo adiga meel xayndaabood leedahay biyuhu ay ku jiraan, waa midda labaad eh, waa midda labaade, biyuhu xareed ay yihiin oo dusha laga arki karo intuu la egyahay ee uu dhan yahay iyo nooca u yahay, waa la gadi karaa, waa la gadi karaa bay yidhaahdeen, waa la gadi karaa.
Marka kaasoo kaleeto waa la gadi karaa. Waxaa meeshan culimadu ay uga qiyaasteen kalluunka biyaha dhexdooda ku jira, shimbirta lalaysa oo kaleeto lama gadi kara, maxaa yeelay gacanta kuma haysid. Min masaa'ili buyuuci lgarari aydana waxaa ka mid a haddana masaa'ilka beyculgararkeen la ogolayn. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: nahaa rasuullah, rasuulka ilah wuxuu nahiyey sal alla alay wasalam, an tubaaca thamaratu, midha in la gado, xataa tudcima, ilaa ay geedu midhaha dadka ka siiso oo laga cunto, laga quuto. Xataa tudcima, tudcamana waa riwaa kale, ama laga cuno ama geedkuba dee midhihiis waqtigii la cunaya u gaadho, waa sax. Walaa yubaacu, lama gado, suufun suuf, calaa dahrin, geed dushii laguma gado. Walaa labanun, caano lama gado, fii daracin, darcin, candha dhexdeed. Waa kaan hadda soo marayni. Rawaahu Tabaraaniy baa wariye fi lawsat, wadaara Qudniy baa wariyey, wa akhraja Abu Daawuud baa soo saaray fi lmarasiil licikramata buu usoo saaray, wahuwa isaguna alraajixu, sida raajixa inuu xadiidku mursal lcikrama uu yahay. Wa akhrajahu aydan, waa soo saaray mawquufan, isagoo mawquufa, cala bni Cabaas, Ibni Cabaas mawquuf kuwa, biisnaadin qawiyin buu ku soo saaray. Warajaxu lbayhaqiyu, Bayhaqi baa wuxuu rajaxay xadiidku inuu mawquuf yahay Ibni Cabaas. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sal ly slam naha, wuxuu nahiyey, can bayci lmaqaamiini, beeca maqaamiinta. Hore baan kan usoo marnay. Maqaamiin waa shahwada in la gado, awrta qoodha ah iyo neefka qoodhahe ee labkahe la qoorinaya, xoolaha riminaya ee bacriminaya, in biyihiisa xididkiisa ku jira la gado, laa yajuusu. Iyo walmalaaqiixi, muxuu ahaayey, bacriminta, waa isla meeshii labadooduba. Rawaahu Albazaaru, Bazaar baa wariye, fi isnaadi dacfun baa ku sugan, laakiin macnihiisu waa saxiix. Horey baynu usoo marray kuwan oo dhan. Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu diiday sala allahu alay wasalam midhaha in la gado ilaa laga cuno. Maxaa laga wadaa? Ilaa ay midhuhu ka bislaadaan. Waxaa kaloo la gedi karin suuf, suufna lama gadi karo ilaa geedka laga soo gooyo. Maxaa yeelay kaa hore waxaa loo diidan yahay, waxaa dhici karta midhaha inay balaaya ku dhacdo, aafa ku dhacdo, ay baaba'aan, shimbiri inay cunto baa dhici karta. Hore baa in badan usoo maray. Suufka geedka ku yaala inuu markuu qalala yaraanhayo in kale war looma hayo, tiradiis iyo cadadkiisa intuu dhannaanhayana war looma hayo. Laakiin suufkan in la gadi karabaa sax ah, waayo waxay yidhahdeen suufka haddaad geedka soo kor istaagto oo lagu dhahdo waa ka suufkan kaa gadayo, waa loo jeedaa. Rag fara badan baana saa qaba oo xataa ra'yiga waxaa qaatay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa qaatay iyo ardaygiisa Ibnulqayim Aljawsi, muxuu ahayey, Cabdulcasiis Ibnu Baaz. Rag fara badan baa saa qaba masalada iyada ah. Waxaa kaloon la gadaynin caanana lama gadi karo candhada ku jira ilaa laga liso. Waxaa kaleeto oo ku jiray isagana xadiidka Abi Hurayra radia allahu canhu, nabigu wuxuu diiday sal ly salam baycu lmaqaamiis, maqaamiin. Waa maxay madaamiin? Waa awrta qoodha ah in la gado, awrta qoodha biyahooda iyo shahwadooda in la gado wuu diiday rasuulku sala allahu aley wasalam, lianna waxaan gacanta lagu haynin wuxuu noqon doono war looma hayo. Neefkan inuu wax riman, inuu macnaha uu wax nool dhali doono in kale war looma hayo. Waxyaabaha wax lagu muxuu ahaayey wax bacrimiya waa isla isagii oo uune. Wuu diiday rasuulku sala allah alay wasalam rtiga qoodha xataa iska daa in la gadee, in la kireeyabuu rasuulku diiday sala allahu calayhi wasalam. Maqaamiix horey baynu u soo maray waxaa laga wadaa luqxiga, waa raximka caloosha waxa ku jira, waa kii aynu hadda soo maraynay. Macnaha u fiirso, ritiga xididkiisa shahwada ku jirtan lama gadi karo. Midda dhadig caloosheeda waxa ku jira ee lagu bacrimiyeyna lama gadi karo. Nabigu sal allahu alay wasalam waa diiday beecaasoo dhan, waa sax, laa yajuus. Istixbaabu iqaalati naadimi fi lbeyci, istixbaabu iqaalati naadimi, qofka qoomameeyey beeciisii in loo celiyo sida sunno ay u tahay, fil beyci, waxgadashada. Halkan waxaa laga hadlayaa qofka intuu wax kaa gatay, kolkuu kaa gatay arrintii ka qoomameeyo, is yidhi alleelaha waxan maxaad u gadatay, ee kuu yimaade ee ku idhaahda niyaho waxaan biliis iga celi, ku idhahda waan ka xumahay, qofka inaad ka celisa beeca sunno siday u tahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: qaala rasuul rasuulka ilah wuxuu ihi sala allahu alay wasalam: man aqaala musliman, qof muslima qofkii u celiya baycatahu, gadashadiisii, aqaalahu allahu, ilaahay baa u celiya isaganoo u dhaafa, cathratahu, gafafkiisu alla u dhaafa. Rawaaha Abu Daawuud baa wariyey, wabnu Maajah wasaxaab Ibnu Xibaan baa xadiidkan saxiixiyey, walxaakimu, xaakimka ayaa xadiidkan saxiixiyey.
Abi Hurayra radia allaahu canhu waxa uu leeyahay, nabigu wuxuu uhi sala allahu alay wasalam: man aqaala musliman baycatahu. Aqaalada waxaa lagu dhahdaa alrafcu waalisaala. Waxaa laga wadaa qofkii intuu wax kaa gatay beec, laakiin beecii kolkuu gatay iska soo celiyey oo is yidhahda, nin waxaan maxaad u gadatay, oo ka yar qob. Dad waxaa jira shaki qaba oon go-aan gaadhin oo wax walba la xumaato, u celiya oo aan waxba ku dhibin, yidhahda okay, iska soo celi yidhaahda. Ilaahay baa isagana gafafkiisii uu gafay buu Ilaahay u dhaafaa subxaana wa tacaala. Wax alla wixii uu ku gafay ee khaladaad ahaa ee uu sameeyey buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhaafaa qofka isaga. Maxaa yeelay qofka noocaasoo kaleeta sameeya ee wax walba iska dhaafay, iska cafiya, een waxba ku adkaynin, waxay daliil u tahay akhlaaqdiisa wanaageeda iyo dhibyaridiisa iyo dhimrintiisa ayay u tahay daliil. Ilaahayna subxaana wa tacaala qofka cafiya iska dhaafa, Allah wuu dhaafaa subxaana wa tacaala. Wallah subxaana wa tacaala aclam.